نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, cutubka koowaad, darsigii koowaad ayaan ardayga ku jirnaa oo qeybtii ka hartay aan dhammaystiraynaa, qisatu saaxibi aljannatayn. Ardayay, aayadihii qisadan ka sheekeynayay waa kuwaana, waxaana inoo akhrin doono Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Aan dhegeysanno insha Allahu tacaala, si khushuuc leh aan ku dhegeysano.
قال له صاحبه وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا، أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Arday, waxaa inoo soo socday tafsiirka aayadihii labadii nin ee beeraha Alla subxaana wa tacaala beerta uu siiyey, ninkii mu'minka ahaa, ninkii gaalka ahaa. Beerta inta la siiyey kibray iyo kii mu'minka ahaa ee hantidii markii la siiyey waddada Alle ku bixiyey, sheekadooda ayaa noo soo socotay. Kii gaalka isagoo beertiisii galay oo isqaadqaaday oo qiyaamo inay dhacaysa ilama aha, hadday dhacdana beertan inay baabaysa ilama aha, qiyaamo inay dhacaysa ilama aha, hadday dhacdana maalintaas ayaanba ka sharaf badnaanaya, Allihii adduunkan wax igu siiyey aakhire iguma qadinayo. Isagoo sidaa yiri ayaa inoo soo dambeysay. Ninkii mu'minka ahaa ayaa waaninaya oo u aqli celinaya. Marka sheekadii ayaa halkeeda nooga sii socoto. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruh: akafarta bialadii khalaqaka min turaab huma min nutfatin huma sawaaka rajula. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aayaddaas fasirkeeda waxa weeye: qaala lahu saaxibuhu lmu'min, saaxiibkiisii mu'minka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, wahuwa yuxaawiruh, isagoo la doodayo, la niqaashayo, waacidan lah, isagoo waaninayo weliba. Oo qofka markuu ama wadada islaamnimada uusan ku sugnayn ama diinta wax ka mid a uu dayaco, uu khaldo, oo adigana aad ag joogtid oo fursad iyo awood aad u haysatid inaad u naseexayso ayaa la doonaya. Naseexada baab weyn oo diinteenna ka mid weeyaan. Markuu u waaniyey wuxuu yidhi: kayfa takfuru billaah, warniyow sidee baad Ilaahay ugu kufrinaysaa, alladii khalaqaka min turaab, allihii carro kaa abuuray. Akafarta biladii khalaqaka min turaab wey. Uma min nudfati alabaweyn, kadibna kaa abuuray minida labada waalid ee adiga ku dhalay ee isku darsadeen minidooda allihii kaa abuuray. Micnaha khalaqaka min turaab wuxuu ka wadaa asalkaadii ayaa laga abuuray oo Aadam ah, kadibna bini aadamka wuxuu ka tarmay wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisaa. Uma kadibna wuxuu yidhi sawaaka, alla waa midka kuu simay oo kaa yeelay basharan, bani aadam, muctadila alqaamati waalkhalq, jooggiisa uu dhammaystiran yahay, uu siman yahay, iyo abuurkiisaba alla subxaana wa tacaala uu dhammaystiray. Wa fii hadihi almuxaawara, doodani, daliilun, waxaa daliil ay ugu sugan tahay Calaa ana alqaadira, allihii awooday, calaa ibtidaa'i alkhalq, abuurka marka hore inuu bilaabo, qaadirun inuu yahay mid awoodo kara calaa icaadatihim inuu soo celiyo. Aayaddaas daliilkaas ayaa ku sugan. Allihii marka hore ku abuuray miyaa kusoo celin waynaya weye? Ma dhici karta weye. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Walistifhaamu, istifhaamka su-aasha laisku weydiinaya, akafarta, ma waxaad ku gaaloobaysaa ama ku gaalowday la odhanayo, istifhaamkaasi litawbiikh, waa canaan. Waxaa la canaananayaa oo lala dagaalaya, la eedeynayaa midka abuurka alle iyo soo saaritaanka beeriye. Waalkhalqu min turaab, caro in laiska abuurana biictibaari alasli, waa asalkiia loo ictibaarinaya, huwa Aadam, Aadam ahaa ayaa loo ictibaarinayaayo. Allihii markii hore asal ahaantiini bini aadam oo idinka abuuray carada ayaa laga wadaa. Laakina huwa Allahu rabbi walaa ushriku birabbii axada. Laakiin wuxuu yidhi aniga ninkii mu'minka ah ayaa warkiisa sii wato, laakiin ana aniguse laa aquulu, ma odhanayo, bimaqaalatika daalati calaa kufrik, hadalkaada gaalnimada tusinaya, hadalkaasoo kale anigu kuma hadlayo ee rabbigay waa rumaynaya wey, yani sidaadoo kaleente alle iyo qiyaamo ma beeninayo. Wa inama aquulu, waxaanse odhanayaa, almuncimu almufadilu huwa Allahu rabbii waxdah, allaha dadka u nicmeeyey ee fadliga iyo deeqda iyo dheeraadka siiyey waa allaha rabbigayga ah oo keliga ah, oo ilaah kaleento xaq lagu caabudo uusan jirin isaga mooye. Walaa ushriku, lamana wadaajinayo oo shirki lama imaanayo, fii cibaadatii, cibaadada aan alla caabudayo, lahu axadan hayrah, axad isaga ka soo harayne alla subxana wa tacaala cibaadadiisa lama wadaajinayo oo keligiis ayaan ilaah ka dhiganaya, amarna ka qaadanaya. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Warniyahow, weli waanada ayuu sii wataa. Wuxuu yidhi: warniyahow, markaad beertaada gasha, qulta maa shaa Allah maxaad u ohan weyse? Wahallaa xiina dakhalta xadiiqatak, war markii aad beertaada gashay, faacjabadka ay ku cajabgelisay, maxaybaad xamidta Allah, alle maxaad ugu mahdin weyday oo waqultaad u odhan weyday maa shaa Allah, haada maa shaa Allahu lii? Maxaad u odhan weysay, maxaad u dhihi weysay kani waa wuxuu alle ii doonay, maa shaa Allah maxaad u dhihi weysay? Laa quwata ilaa billaah, awood aniga malihi, alle unbaa awood leh, sidaas maxaad u odhan weysay? Laa quwata lii calaa taxsiilihi, shaygan inaan soo xasiliyo oo aan helo ma awoodi, ilaa billaah, alle inuu i awoodsiiyo i karsiiyo mooyaane. Maxaad sidaas u odhan weyse? Oo nicmadan Ilaah iska kaasiiye hal maalin uu baabi'in karaa, soo ma ogid? Marka qofka mu'minka sidaasaa loo baahan yahay, markuu nicmo iyo khayr arko ama caruur u badatay ama hanti u badatay, inuu yidhaahdo maa shaa Allah, inuu yidhahdo laa quwata ila billah. In kunta taraanii, haddii aad ii aragta, aqala minka, inaan kaa yarahay, maalan wawaladan, hanti iyo caruurba inaan kaa hanti yarahay oo kaa caruur yarahay, haddii aad sidaas ay kula muuqatay, ogaaw niyahow, facasaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yahay, an yuctiyanii, inuu isiiyo, afdala min xadiiqatik, beertaada wax ka fadli badan inuu isiiyo, wayaslubaka nicmata bikufrik, adigana gaalnimadaada darteed uu nicmadan uu ku siiyey uu kaaga qaado nicmada, adna inuu alla kaa salbiyo, kaa qaado, uu kaa baabiyaa dhici karto. Wayursila calaa xadiiqatika, beertaadan uu kusoo diro, cadaaban min asamaa, cadaab samada xaggeeda ka yimaada inuu kusoo diro ayaa dhici karto, sidii asxaabu ljanna uu beertoodii markii masaakiinta ay wax u diideen, Suuratu Nuun, Suuratu Nuun walqalam, inaa balownahum kama balowna asxaaba aljanna, sida waa Alla subxana wataala imtixaamoo kale, adigana imtixaankaasoo kalea kugu dhici kara, ogaaw. Fatusbixa, ay noqoto beertaadii, ardan, dhul, malsaaa jardaa, dhul siman oo sibsib ah, gawaan ah ay noqoto, laa tahbutu calayha qadam, oo gomadi ama lug aysan ku sugmanaynin gawaanka darteed oo ay ka dhacayso, ka simbirixoonayso, walaa yanbutu fiiha nabaat, daaqna uusan kasoo baxayn. Beertan quruxda badan Ilahay wuxuu awoodaa dhul sibsib ah oo wax daaq ka soo baxa iyo dalag aysan jirin, qof xitaa uusan ku dul socon karin say sibsib u tahay darteed, beer caraseel oo kale inuu ka dhigo oo waxba aysan kasoo baxayn oo kale ayaa dhici karto. Aw yasiira maauhaa, ama biyaheeda uu noqdo, alladii tusqaa minhu, laga waraabinayo, biyaha laga waraabinayana uu noqdo, ghaa'iran fi lardi, mid dhulka ku gura, macnaha mid dhulka quusa. Hadda webiyada iyo badaha iyo ceelasha biyaha inoogu jiraan, alle wuxuu awoodaa inuu dhulka uu tiimbiyo oo dhulka ay guraanba iyagoo idil oo la dabagaari waaya dhici karto. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawra faman yaatiikum bimaa'in maciin. Marka wuxuu yidhi xitaa biyaha ayaa kaa guri kara, sooma ogid? Falaa taqdir, ma awoodi karta, calaa ikhraajih, inaad soo saarto xitaa aad awoodi weyso, oo biyaha kuu waraabinayo iyo keliyadan kuu dhex marayo inay guraana dhici kartood soo bixin weyso. Wa uxiita bithamarihi faasbaxa yuqalibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Wuxuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, fasirka aayadda waxay noqonaysaa wataxaqaqa maa qaalahu lmu'min, qofka mu'minka ah wuxuu yidhi warkiisii wuu xaqiiqo, wuu waaniye, waanadii wuu qaadan waaye ayaa meesha ka maqan, warka waa lagu soo koobay. Waxaa markiiba dhacay qofkii mu'minka warkii uu ku hadlay maantoo kale markuu yidhi waqti yarba kama soo wareeganin.
Warkiisi waa xaqiiqo, wuu dhaboobay. Wa waqaca adamaaru bilxadiiqa, beertiina waxaa ku dhacay burbur ayaa ku dhacay, oo Alla subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay fa asbaxat kasariim fatanaadaw musbixiin, wuxuu ka dhigay meel la daaqay oo kale ama bal la jafay oo kale, gubad iyo madoobaad ayuu ka dhigay. Fahalaka kullu maa fiiha, wax kasta oo ku dhex jiray ayaa halaagsamay oo baaba'ay. Fa saara alkaafiru, gaalki wuxuu noqday, wuxuu bilaabay markiiba oo uu noqday yuqallibu inuu gedgedinayo kafayhi, labadiisa gacmood farood ayuu gedgedinaya gacmihiisa, xasratan wanadaamatan, qoomamo iyo shalaay darteed. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu ka cabiray hantidii u waayay darteed, heer isla hadal iyo murug uu gaaro darteed, inuu gacmihiisa uu gedgediyo oo faraha uu sidaas u yidhaahdo, gacmaha u taagtaago. Badanaana dadka markii ay wax filawaa ay ku dhacaan sidaasoo kale ayay sameeyaan, maanta il faraha ayay murug darteed la taagtaagayaan. Marka xasratan wanadaama, qoomamo iyo shalaayo uu ka shalaaya darteed ayuu noqday mid gacmaha gedgediyo calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku bixiyey beertii, nafaqadii uu geliyey iyo qarashka galay iyo siduu u dheefsan waayey. Markaasuu murugoonayaa. Maanta dhanna waa la waaninayay, waanana ma soo qaadanin. Wa hiya khaawiyatun, beertii waxay noqotay mid maran ayay noqotay, qad saqata bacduha calaa bacd, isku soo duldhacdo, isku soo duntay, beertii dhamaa jabaabac ayay noqotay, sidii ayay oga baaba'day. Wayaquulu, markaasaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa laytanii, Allah aniga shallaytadeedie, caraftu maxaan u garan waayey nicam Allah, nicmooyinka alle maxaan u garan waayey, waqudratih, nicmooyinka alle iyo awooddiisa maxaan u garan waayey, falam ushrik bihi axadan, oo wax inaan la wadaajinin sooma fiicnaateen. Markaasuu sidaas leeyahay. Wa hada nadamu minhu, waa shalay uu shallaayanayo, xiina laa yanfacu nadam, xilli shallayta aysan wax tarayn. Waa xilligii Fircoon uu shalleeyey, uu yidhi aamantu annahu laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa annaa lahum tanaawushu min makaanin baciid. Xilligaasi marka shalaay iyo iimaan iyo rumeyn wax ma tarayso. Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana muntasira. Alla wuxuu lehy subxana wa tacaala ninkii markay waxaasi ku dhaceen, walam takun lahu uma sugnaanin jamaacatun koox oo miman iftakhara bihim, dadkii uu ku faanay ka mid ah, yamnacuunahu, maysan noqonin kooxdaasi kuwo ka difaacay oo ka celinay min ciqaabi illahi naazili bih, ciqaabka alle ee kusoo degay. Dadkii u lahaa ana akharu minka maalan wa acazu nafara, dadkii uu ku faanaya wax ay u tareen male. Wahaakada dadka alle ku kibray oo idil, oo khalqiga alle ku santaagay oo idil, markii alle subxana wa tacala su ugu kaadinayo, uu sugayo, markii uu qabto waxa waa nimuu alla qabtay idaydiisa lama maqlo. Cid xilligaas usoo gurman karto oo usoo gargaari karta ma jirto wey. Marka sidaas weeyaan. Alle wuxuu leey marka cid usoo gargaarta kooxduu ku faanayay oo cadaabka alle ka difaacday ma jirto, cadaabka alle kusoo degay. Wamaa kaana, isaguna ma ahanin mumtanican mid isdifaac, wamaa kaana muntasira, wamaa kaana muusan ahanin mumtanican mid isdifaaco binafsihi wa quwatihi, naftiisa iyo maal iyo awooddiisa mid isku difaaca ma uusan noqonin, oo isagana wax wuu tari waaye. Hunaalika alwalaayatu lilahi alxaq. Alla wuxuu lehy subxana wa tacaala markuu ninkii gaalkii ahaa u sugtay oo su ugu sugayey la waaniyey, waanida wuxuu tari waysay, beertii markuu ka baabiyey, alla wuxuu lehy subxana wa tacala hunaalika alwalaayatu, halkaasi fii mithli hadihi shadaa'id, xilliyada dhibaatadaasoo kale ay jirto ayaa takuunu alwalaayatu wannusratu lilahi alxaq. Hiilada iyo gargaarka iyo awoodda iyo maamulka Allaha xaqa ah ayay xilligaasi u sugnaataa, oo isaga unbaa Alla subxaana wa tacala awoodsiin kara qofkii wanaagsanaa, kii kalentana dhulka dhigay. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Huwa Allahu tacaala, isaga alle ayaa ah khayru man yuhiib, cidda wax abaalmariso isagaa ugu khayr badan, wa khayru man yacqab, cidda wax cirbisana isaga ayaa ugu khayr badan, ey yajzi bikhayr, khayr ayuu ku abaalmariyaa Alla subxaana wa tacaala. Maa turshidu ilayhi alaayaat, aayaadka waxay nagu hanuuninayaan, aayaadka intaan ka badan oo faa'iide ah ayay nagu hanuunin karaan, laakiin 7 qodob ayaana loogu soo koobay buugga maadaama cashirka uu sii dheeraaday. Istixsaanu darbi alamthaal, qodobka koowaad, aayadaha waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo inagu hanuuninayaan istixsaanu darbi alamthaal, tusaale in dadka loo soo qaatay inay wanaagsan tahay oo wax fiican ay tahay, lilwusuul si loogu gaaro bilmacaani alkhafiyati ila aladhaan, bilmacaani alkhafiya waxyaabaha ka qarsoon, ila aladhaan ay can aladhaan, waxyaabaha maskaxda dadka ka qarsoon iyo waxaysan horey u arkin, in tusaalooyin waxtar leh oo taabasho leh in loo tusaaleeyo si ay wax ugu qaataan. Waa qisadan tusaalena loogu soo qaatay. Cala almu'min, qodobka labaad, cala almu'min, qofka mu'minka waxaa laga rabaa anlaa yastakiina, inuusan isu daciifinin oo uusan isu liidin amaama cizati alghaniyi alkaafir, gaalka hodanka ah ee hantida Ilaahay uu siiyey cizada iyo santaagga uu samaynayo, in aadan miskiin iska dhigin oodan isqalluudin, sababtoo ah Mu'minaad tahay, islaamnimadaas iyo iimaankaasaad cizi ku leedahay, hanti haddaadan lahayn xitaa. Marka inaad isu dhiibto oo isu dulayso oo waxay doonaan ay kaa samaystaan ma aha. Wa calayhi nusxu, weliba waxaa lagaa rabaa intaas sii dheer adigaaba inaad badbaadisid haddii aad awoodi kartid lagaa rabaa. Wa calayhi, qofka mu'minka waxaa laga rabaa nusxuhu inuu u naseexeeyo midka gaalka ah, wa irshaaduhu inuu ku hanuuniyo ila aliimaani billah, alle in la rumeeyo, iimaankii inuu tusaalooyin usoo qaado sidii ninkii mu'minka ahaa oo kale hadda uu sameeyey. Waliqraar biwaxdaaniyatih, iyo alle kelinimadiisa in la qiro inuu ku hanuuniyo. Wa shukri nicamihi wa afdaalihi calayh, iyo alle nicmooyinkiisa iyo fadligiisa dheeraadka ah suu uga mahadnaqi lahaa inaad ku hanuunisid oo ku toosisid ayaa lagaa rabaa. Saddex, waxaan ka faaidaysanayna aayadaha yanbagii likulli man acjabahu shayu min maalihi aw waladih, waxaa habboon qof kasta oo uu cajab geliyo wax ka mid a maalkiisa iyo caruurtiisa an yudiifa nicmata, nicmadii inuu u tiiriyo ilaa muuliiha wa musdiiha, allihii markii hore nicmadaasi siiyey oo ugu deeqay, allahaasi oo nicmada xaggiisa ay ka imaaday inuu u tiiriyo ayaa qof kasta loo baahan yahay. Bian yaquula, inuu yidhaahdo maa sha Allah laa quwata illa billah, iyo erayo lamid ah oo diinta ku soo arooray. Afar, waxaan ka faa'idaysanayna aayadaha ida araada Allahu bicabdin khayran, allah hadduu addoon khayr la doono cajala lahu alcuquubata fi dunya, wuxuu usoo dedejiyaa ciqaabta adduunyada ayuu alla usoo dedejiyaa. Shan, jawaazu ducaa, inay bannaan tahay in lagu ducaysto ayaan aayadaha ka faa'idaysanaynaa bitalafi maali man kaana maaluhu sababa tughyaanihi wa kufrih, qofkii maalkiisa uu ku sababo kibir iyo gaalnimo in alle loo baryi karo ilaahay oo kaasi maalka ka baabi'i, maadaama gaalnimo un uu sii siyaadsanayo oo wax faa'iidale uusan sii gaaraynin. Waa tii nabiyullaahi Nuux uu gaaladii uu habaaray, walam yaliduu ilaa faajiran kafaara. Marka iyaga iyo maalkooda inuu ilaahay baabi'iyo maadaama gaalnimo ile ay kusii siyaadsanayaan oo islaamkii ay sii colaadinayaan wahaakada. Sidoo kale ayada waxaan ka faa'idaysanaynaa altandiidu bilkibri waalguruur, in la daleeceeyey oo la naqdiyo la caayay kibirka iyo isla weyniga, xaythu yufdiyaani bisaaxibihimaa, xaythu yafdiyaani bisaaxibihimaa, iyagoo qofkii ku tilmaanaa ay ku keenayaan ila shirki waalkufri. Kibirka iyo isla weyniga waxay qofka ku dhaliyaan shirki iyo gaalnimo inuu ku dhaco. Qofka su isu kibrinayo, isu kibrinayo, isula weyn yahay, marka dambe allihii abuurtay inuu ku kibro oo hantidii uu siiyey uu ku kibro oo aakhiradii uu beeniyey ayaa dhici karta. Toddoba, waxaan ka faaidaysanayna aayadaha taqriiru caqiidati tawxiid, caqiidada tawxiidka ayay aayadaha taqriirinayaan ay sugayaan, walbacthi waljaza, iyo isa soo saaritaanka qiyaamo inuu alla dadka soo saarayo allana dadka abaalmarinayo ayay aayadaha sugayaan. Marka toddobadaasi qodob ayaana loogu soo koobay waxyaabaha aayadihii aan ka faa'iidaysanayno. Altaqwiim, arday waxaan isla soo gaarnay su-aalihii cashirka. Cashirkii labada dersi aan u kala qaybanay su-aalihiisii waa kuwaana. Ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Waa afar su-aalood. Limaada ahlaka Allahu jannata arajuli aljaaxid? Alle muxuu u halaagay beertii ninkii kibirka badnaa beertiisa muxuu alle u halaagay? Sababta adigaa sheegi doontid. Labo, udkur sheeg halaathan min udkur sheeg halaathan, saddex qodob oo ka mid ah min iddicaa'aati saaxibi aljannatayn, ninkii labada beerood lahaa waxyaabuhuu sheegtay uu ku faanay saddex ka mid ah sheeg bal oo beenta uu sheegtay. Waad garan kartaa marka wuxuu sheegtay in qiyaamo aysan jirin wahaakada. Qodobada kaleente adiga dhamaystiray in beertan uu isaga awooddiisa ku keensaday iyo wax lamid a. Saddex, su-aasha saddexaad, udkur sheeg halaathan min nasaaixi rajuli alfaqiiri liakhiihi alghaniy, ninkii faqiirka ahaa ee mu'minka ahaa talooyinka uu siiyey walaalkiisii gaalka ahaa ee hodanka ahaa saddex ka mid ah sheeg. Waad sheegi kartaa marka aayadihii haddaad dib ugu laabat iyo sharaxaadoodii. Afar, limaada daraba Allahu lana mathalan fi hadi alqisa? Allah subxaana wa tacaala qisadan muxuu tusaale nooga dhigay? Sababta uu nooga dhigay waa maxay? Waa iska garan karnaa marka inaan ku cibro qaadano ayuu Alla subxana wa tacala noogu tusaaleeyey, oo Alla subxana wa tacala wuxuu noo caddaynayaa qofkii nicmada Alle ku kibray in meel xun iyo ayatiin xun ee u dambeyn doonto. Ikhtar alijaaba asaxiixa, su-aalaha qeybta labaad ee ba waa dooro jawaabta saxda ah, jawaabta saxda goobo geli. Waa laba su-aalood weeyaan oo mid kasta afar ikhtiyaar lagu siiyey, afartaas mid ka mid ah ayaad goobo gelinaysaa. Ko, kaanat ariiqatu istithmaari saaxibi aljannatayni bimaalih, kaanat waxay ahayd ariiqatu istithmaari saaxibi aljannatayni bimaalih, ninkii labada beerood lahaa wadada iyo habka uu maalkiisii ku miro galsaday waxay ahayd, uu ku miro dhaliyey waxay ahayd Annahu camila, wuxuu samaystay, alif, masnacan kabiiran, warshad weyn ayuu samaystay. Sax miyaa mise waa khalad? Wadadii maalkiisii uu ku hanti gashtay, uu ku maal gashtay, uu ku si ugu tarmato waxay ahayd alif, warshad weyn ayuu samaystay. Sax miyaa mise waa khalad? Maye. Ba, istathmaraha bitijaara, ganacsi ayuu gashtay. Maya. Anfaqaha fi taacati illah, taacada alleh ayuu ku bixiyey. Maya. Istathmaraha fi lardi wazaraaca, dhul iyo beero ayuu gashtay maalkiisi. Waa iska caddaa marka midda goobada la gelinaya. Labo, min nasaaixi rajuli lmuslim liakhiihi lkaafir, taladii qofka muminka uu siiyey ninkii muminka walaalkiisi gaalkaa waxaa ka mid ahaa an yacmala bitijaara badela zaraaca, halka uu laba beerood ka samaysto ka gatay inuu beeraha iska daayo oo ganacsiga uu ku biiro. Maya. An yashkur Allah calaa hadihi nicam, nicmooyinkaas inuu Alla kaga shukriyo ayuu kula taliyey. Maya. An yatazawaja, inuu guursado, kee yuulad lahu awlaad, inuu caruur badan si u dhalo. Maya. An yaftakhira bimaali awlaadi, in maalkiisa caruurtiisa uu ku faano ayuu kula taliyey. Midda goobada la gelinaya saxda ah, ardayga, waa iska muuqataa, waad garanaysaan. Nashaad, ardayay, cashirka marka waxaa ugu dambeeya waxqabadkan. Fii suurati alkahfi arbacu qisas, suuratulkahfi waxaa kusoo aroortay afar sheeko. Dakaraha Allahu lana, alla uu noo sheegay, linastafiida minha, si oga faa'idaysano, alcibra waduruus, cibro qaadasho iyo duruus inaan ka qaadano darteed ayuu alle suuraddaasi suuratulkahfi afar sheeko noogu soo arooriyey. Wa qisatu saaxibi aljannatayn, ninkii labada beerood iska lahaa sheekadiisa ee hadda darsigeen uu ka hadlayay, hiya waaxidatun min hadihi alqasas, waa mid ka mid ah sheekooyinkaas. Almatluubu mina, waxaa nagala doonayaa, an naktuba fii daftarina, inaan buwaagteena ku qorno, mulakhasan, cashir kooban, wax yaroo kooban, can ilqasas alukhraa, sheekooyinka kale, maa laa yaqilu can khamsati astur likulli qisa. Sheekadan nashaadka horaan kusoo qaadanay, wax yar kasoo koob lagu yiri oo cashirka dhexdiisa ahaa. Nashaadkan waxaa lagu yiri saddexdii sheekoo kale ee suuradda ku jirto mid kasta shan sadar kusoo koob. Marka saddexda sheekoo kale, arday, waad garan kartaan, Dalqarnayna ka mid ah, Nebi Muuse Khadira ka mid ah, wahaakada. Qisada kalena adinka dhamaystirto. Afartaas sheeko mid buugga nooga sheekay, saddexda kaleenta min shan shan sadar ka qor. Ardayay, cashirkeenii intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa ka hadlayay qisatu saaxibi aljannatayn. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.